Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa waxa weeye flip zone. Flip zone-kuna waxa weeye waa qodob aad muhiim u ah marka la joogo supply and demand. Waxaynu nidhi flip zone-ku waxa uu soo hoosgelayaa uun magaca uun baa ka duwan, waxaana loogu bedelay wax kale maaha, waxa uu ina tusinayo ayaa unbaa magacu uu ku qaatay. Waa supply ka adkaaday demand ama demand ka adkaaday supply. Waxa weeyaan astaan reversal weeyaan ama astaan priceku inuu laaban doono. Markaa markuu laaban doono ama ha bilaabayo lugtii ahayd impulseka ahayd ama ha bilaabayo lugtii retracementka ahayd. Labada qaabba sida flip zoneka loo isticmaalo waan arki doonaa. Markaaynu idhaahno tusaale ahaan waxaynu ku jirnaa this range baynu ku jirnaa, waxaynu nahay 4 hourka time frameka eego, waxa weeyaan 4 hour baynu ku jirnaa. Waxaan calaa kan muujisan waxa weeyaan rangeka 4 hourkaynu ku jirno. Kan yar ee hoosta ee khafiifka ahayna waxa weeyaan waa 15 minutekii, kanna waa la mid. Marka laba erey baa horta muhiima intaanaan u gelin tusaalayaashan inaynu kala fahanno pro trend and counter trend. Pro trend waxa weeyaan tusaale ahaan time frameka 4 hourkaad doonaysa inaad pro trend la noqotid. Macni pro trend ereygu wax kale maaha in dhinaca uu jeedo trendkaasi ama order flowgaasi uu jeedo inaad raacdid. Tusaale 4 hourka waa bullish, waxaanu ku jirnaa this 4 hour bullish range baynu ku jirnaa, soo ma? In aad sugtid keliyaata inaad bullish lega aad qabsatid impulseka ah, kaasaa la idhahdaa pro trending. Counter trend waxa weeyaan inaad la soo trade garaysid ama aad opportunity ka raadsid marka uu priceku sameynayo, markuu lugtan sameeyo 4 hourka impulseka, counter trendkiisa inaad qabsatid. Kaasi waa waxaa la dhahdaa counter trend baa la dhahdaa. Marka time frame kastay ku xidhan tahay, waxaad odhanaysaa 4 hourkan pro trend la ahay, 15 minute waxaan la trade garaynaya isagana pro trend maadaama uu bilaabanayo lugtii ahayd retracementka ahayd. May fahmaysaan? 15 minute waxaad noqon kartaa bearish adigoo 4 hourka bullish ah. Oo tusaale markuu price halkan uu shaqadiisii qabsado, halkan inaga siiyo BOS inaga siiyo, waxaan ognahay in retracement lega uu bilaabanayo. Marka retracement lega 4 hourka kama arki kartid, mararka qaar waad ka arki kartaa, laakiin waxaad inta ugu badan ka arki kartaa lower time frameka, like sida 30 minuteka ama 15 minuteka oo kale tusaale ayaad ka arki kartaa inuu bilowday retracement legi. Okay, marka retracement lega marka aad la soo trade galinaysid counter waxaa tahay 4 hour, macnaheed kasoo horjeedaa counterku waxa weeye kasoo horjeed, waxaad kasoo horjeedaa 4 hourki iyo waxaad la soo trade galinaysaa retracement legii. 15 minutekana waxaa laga yaabaa haddii uu ku siiyo suuqu bearish order flow sidan oo kalea inaad noqotid pro trend. Pro trend 15 minute baa tahay, counter trend waxaa tahay 4 hour. Sidoo kale waxaa dhacda in aad noqotid 4 hour pro trend ood 4 hourka la trade galinaysid dhinaca ugu jeedo, hadduu bullish yahay hadduu bearish yahay, labada dhinacba kolba rangeka uu ku siiyo. Adigu marka hore soo calaamadsanaya, actually waxaad ku garanaysaa inaad ku jirto bullish iyo bearish, waxaad ku kala garanaysaa rangeka aad ku jirto kolba. Okay, marka waxaad oran karaysaa 4 hourka bullish baan la ahay, kabacdi waxaan sugayaa 4 hourka markuu siiyo impulse leg uu siiyo ama halkan fair value gap ha buuxinayo ama OB ha mitigate garanayo. Marka uu priceku discountka soo gaadho ee uu siiyo shifting, aan arko inuu u laabanayo xaggan xaggii maaragtay markii horeba uu socday 4 hourku. Marka wuxuu inaga tusinayaa time frameka ka hooseeya, tusaale ahaan 15 minute oo kale. 15 minute wuxuu ku siiyey change of character. This is flip zone. Flip zone waxaanu leenahay markii price ku dambeeyey halkan wuxuu ka sameeyey supply buu ka sameeyey. Lugta markii lasoo jebiyey 15 minute halkan wuxuu kasoo sameeyey supply buu kasoo sameeyey. Supply-gii baa iminka la maray, maadaama la maray high cusub la sameeyey, 4 hour kan aynu joogno discount ama demand aynu joogno, waxaynu arkaynaa in uu yahay calaamadiina tusinaysay in priceku uu sameyn karo bullish isu bedeli karo. Marka bullish maadaama isu bedelayo, waxaad noqonaysaa 15 minute maadaama uu change of character kuu sameeyey, flip zone kuu sameeyey, waxaad noqonaysaa 15 minute pro trend. Sidoo kale 4 hour kana pro trend baad noqonaysaa. Marka saasay u kala duwan yihiin. Bearishkana tusaalahaas waa la mid un. Markuu price halkan soo gaadho, haddii aad retracement lega 4 hourka doonaysa inaad qabsatid, waa inaad 15 minute aad aragtid inuu priceku sameynayo higher highs and higher lows. Marka aad noqotid 15 minute maaragtay pro trend and 4 hour counter trend. Okay, marka saasay time frameyadu. Marka tusaalihii aynu casharkii market structure 5 inuu habaa filaya Aynu kusoo aragnay, nidhi market is fractal oo saasuu iskugu hoos jiraa, ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Concept halkan aynu apply garaynayna waxa weeye conceptkaynu kusoo dhiganay casharkii shanaad ee market structure. Marka market structure, haddii casharkan uu xoogaa kugu soo istaago, market structure haddii ugu laaban doontaa xalqadii shanaad. Okay, this is continuation. Markaad doonaysid 4 hour, waa inaad noqoto pro trend 4 hour, waa ka continuationka saad u qabsatid. Reversal haddaad doonaysidna, waa sidii imkaan sheegay in priceku marka uu sameeyo break of structure ee uu bilowdo lugtii 4 hourka ahayd ee tusaale ahaan retracementka ahayd ay bilaabanayso, in aad u daadegtid 15 minute, kabacdi aad raadisid inuu priceku ku siiyo sidan, ku siiyo last supply 15 minute laga takhaluso, kabacdi demandsku ay awoodda yeeshaan, ay la wareegaan. Marka that is continuation. Iyo continuation wax kale maaha, waa pro trendingkii. Reversalkuna waxa weeyaan markaad doonaysid inaad samaysid. Marka erey kastaana, maadaama aynu nidhi waa fractal, halkaa aad igu yara fiirso, erey kastaay mar walba wuu isbedelaya time framekaad joogtid. Imika tusaale waxaynu markaan isticmaalnaa 4 hour iyo 15 minute keliya ta soo maa. Markaynu halkan joogno, waxaynu ka sugaynaa suuqa reversal, soo ma? Marka maadaama aynu joogno discount 4 hour, 4 hour discount yaan odhanay premium, suuqiina uu yahay sell 4 hourka. Marka reversal, change of character ama flip zoneku wuxuu ina tusiyaa in reversal dhacayo. Marka reversalkaasi ama meel halgaaga react garaynayo oo higher time frame, oo tusaale ahaan 4 hour demand supply oo kale ama 4 hour demand ama imbalance haddii aad isticmaashid fair value gap halgaaga react garaynayo, whatever. Muhiimadda waxa weeyaan in aynu fahanno iminka change of character markuu dhaco waxaa samaysma flip zone baa samaysma. Ya, flip zone baa samaysma. Okay, flip zonekaas markaa wuxuu ina tusiyaa, waa calaamad ina tusinaysa in suuqu uu sameynayo reversal. Marka iminka 15 minute, maadaama aynu bullish ahayn, halkan markuu change of character xagga hoose naga siiyo, waxaynu ogaanaynaa inuu suuqu noqon karo bearish oo uu samayn karo lower lows and lower highs. Halkan sidoo kale markuu demandkan soo gaaro, xaggan change of character naga siiyo, waxa weeyaan calaamad ina tusinaysa in suuqu, maadaama marka hore suppliesku ay awoodda ay lahaayeen, in iminka ay ka wareegi doonto oo demandska ay wareegi doonto. Marka wixii doonaya ha hoos gareeyo dhinacan left markaad eegtid xaggan, wixii doonaya ha hoos gareeyo, ama priceku ha soo gaaro demand, ama adigu anticipate garay in suuqani uu pullback geli doono 4 hourka, 15 minute markaa inuu kaa siiba doonaysaa reversal. Oo tusaale ahaan mararka qaar adigoo aan isticmaalin supply and demand higher time frame ah ayaa keliya 15 minute markuu break of structure xaggan kaa siiyo ee uu ku siiyo haddana intuu structure kuu sameeyo uu kuu soo qaaday structurekaas, waxa weeyaan calaamad ku tusinaysa suuqan maadaama uu sameeyey highgan la qaaday in 4 hourka uu bilaaban doono lugtii ahayd retracementkay soo laaban doontay, kabacdina uu kusii socon doono expectation order flowgiisi. Haddii aad doonayso inaad pro trend la noqotid higher time frameka, waa inaad sugtid inta uu ku imanayo ama premium ama discount, kolba rangeka lagu jiray ku xidhan tahay, kabacdi uu ku siinayo priceku calaamad ku tusinaysa change of character, waa calaamad ina tusinaysa suuqan inuu laaban doono. Marka waa lower time framekiisa. Laakiin marka conceptkaasi wuxuu aad u khuseeyaa ama aad aan ugu faahfaahinay fractalka waa market structure five. Okay, halkanna waa flip zone, halkanna waa flip zone, waa 15 minute, laakiin taa khalad fahmina, waa 15 minute. Kan ayaa ah 4 hour supply. Markii price soo gaadhay buu wuxuuna siiyey change of character. Kabacdi waxa weeyaan waxaan leenahay pro trend, waxaan noqonaa 4 hour bearish ah. 15 minutekina waa inoola align garoobay ama waa inoola sinmay oo xaggii aynu ujeednay buu pricekii ujeedsaday 15 minutekii lower time frameka ahaa. Kabacdi waxaynu sugaynaa priceku inuu sameeyo, inuu daato aynu sugaynaa. Iminka tusaale waxaynu arkaynaa in this high iyo this low lagu jiray, kabacdi la qaaday highga, soo maa? Highga markii la qaaday, this demand iyo this demand baa sababay. Laakiin markii this demand la yimiday, waxaynu eegaynaa lower time frame. Marka maadaama uu demandkan yahay daily, aynu eegno 4 hourka. Tusaalahan baan uga dan leeyahay 4 hourka. Waxaynu arkaynaa the last range inuu yahay this high iyo this low, soo ma? Highgii markii la qaaday change of character baa dhacay. Wixii sababay markaa xaguu yaallaa?
Wixii sababay in la qaado highga waxa weeyaan this demand iyo this demand kan gudaha ku jira, this one, this one iyo this one ayaa the last two down close candles ahaa oo ka horreeyey dhaqaaqii sameeyey in highga la qaado. Ya meeshan baa wax ku yaro badan ka yara nadiifiyo. Halkan demand baa yaala dhinacan, taa waan isla arkaynay. Demand baa halkaa yaalay. Waxaynu ku jirnay this range iyo this range. Kabacdi priceka muxuu sameeyey? New high, soo ma? Lowgan labada supply, labada demand ayaa ku jiray oo keenay in suuqu sameeyo uu sameeyo break of structure upside. Marka waynu u tegi doonaa entry modelska iyo waxyaabahaas, laakiin imika wuxuunbaan uga dan leeyahay waa tusaale flip zoneku muxuu noqonayaa. Marka maadaama this supply uu markii hore ahaa 4 hourka ka awoodda haya ee suuqan u diray hoos, xagga hoose u dhaqaajiyey, sida markan halkan break of structure buu inaga soo siiyey. This week kuma xisaabtamayno, laakiin maadaama lowgii hoose halkaas soo gaadhay, priceka gudaha soo galay, uu isku dayay inuu jebiyo, laakiin lagu hoos xidhmi waayey. Waxaa lagu hoos xidhmi waxaan ka wadaa candleka 4 hourku closekiisa muu ahayn below this. Marka waxaa tixgelinaya inuu yahay kani break of structure, laakiin break of structure halkaas ka dhacay. Marka this range baynu ku jirnaa markaas. Marka inagoo 4 hourka ku jirna this range ayaa highga la qaaday. Markii highga la qaaday, those two, kanna waa decisionalkii, kanina waxa weeyaan extremekii. Marka priceka wuxuu kusoo laabtay extremekii buu kusoo laabtay. Extremekii markuu kusoo laabtay buu inooga react gareeyay. Marka still highgii lama qaadin, laakiin this is 4 hour example. Marka daily iyo 4 hour baan isla isticmaalay. Daily demand baa la yimiday, 4 hour change of character buu inaga siiyey. 4 hour change of character markuu inaga siiyeyna wuxuu respect gareeyey extremekii, wuxuu respect gareeyey the extreme. Marka tusaalahan uga dalnaya waxa weeyaan waa sida candleskan u dhaceen, waxa weeyaan waa sida tan weeyaan. Price wuu soo daatay, high yar buu sameeyey, waa la sii daatay. Kabacdi maxaa la sameeyey? Highgii baa la qaaday. Kabacdi instead of lama tixgelin badan lama siinin the decisional demand halkan yaalay, laakiin extremekaa la tegey. Kabacdi price marka halkaasuu maraya. Ya marka objectivekiisu waxa weeyaan in highga la qaado, insha Allah waan arki doonaa. Exampleka labaad ee aynu eegaynaa waxa weeye this demand markii lagu soo laabtay potential area buu ahaa, soo ma, in price halkan laga celin karo si highgan cusub loo sameeyo. Maadaama potential area uu ahaa, waxaynu eegaynaa maadaama daily aan joogno, time frameka ka hooseeynu tegnaa si aynu u xaqiijino meeshan waa laga sameyn doonaa in reverse laga sameeyo oo laga laabto ma la sameyn karaa. Marka 4 hourkaynu tegaynaa. Examplekan iyo examplekii horeba waxa weeyaan daily pro trend oo aynu doonno dailygii maadaama uu bullish ahaa in aynu bullish la noqono, aynu ka raadino. Marka markuu inoo yimaado demand area, markuu inoo yimaado aynu ka eegno inuu inoola maaragt, maadaama lugtan ay kusoo socon doonto bearish, lugta retracementkahi maadaama bearish kusoo socon doonto, in uu ina siiyo sign, calaamad inuu priceku xagga sare tegi karo. Markaas aynu kusoo dhawaano halkan 4 hourka maxaa ka dhacay? 4 hourka aynu eegno. Halkan markuu priceka yimid muxuu sameeyey? Mar walba maxaa priceka maxaa xagee baa la jiirayay? Mar walba la weerarayay lowgaa la weerarayay, soo ma? Waa lasoo daatay. Kabacdi this low baa la sameeyey. This low haddana waxaa lagu sameeyey, waa la sii jiray, soo ma? Retracement yar buu price ku sameeyey. This is waa lagu hoos xidhmay. Marka I use waxaan isticmaalaa type 2, type 2 aan isticmaalaa BOS. Waad arkaysaan markii lagu hoos xidhmay waxaynu joognaa markaa this high iyo this low baynu udhexaynaa. This low baa markii hore iyo waxaan ku jirnay iyo highgii xaggu kasoo bilowday suuqu, lowgii baa la weeraray, soo maaha? Lowgii highgii weeraray mee? Waa kan highgana qaaday, lowga uu ku hoos xidhmay, candleskaas uu ku hoos xidhmay. Waan soo dhaweyn karnaa shift, you can see kan kuma xidhmin, waxa ku hoos xidhmay kan kala ka hoos xidhmay. This ilaa wiiga halkaa la baxay baa ku hoos xidhmay. Marka markii lagu hoos xidhmay, that is waxa weeyaan break of structure. Lowgii markaa la sameeyey la print gareeyna waa this week weeyaan. This week no ku jirna iyo this high, highgii sameeyey Highgan ayaa sameeyey this low, soo ma? Inagoo markaa rangeka ku jirna, priceku haddana xaggee buu weeraray? Waxaa lasii qaaday this low baa lasii qaaday, soo ma? Sidaad arkaysid, waa lagu hoos xidhmay. Waxaan tusinayaa tusaale qaabka change of character ku samaysmayo. Inagoo markaa 4 hour rangeka ku jirna, highgiina waa kan. Highgii weeraray this candle, this low weeraray waa highgan. Marka highgan iyo lowga cusub ee uu sameeyey inagoo ku jirna ayaa maxaa price ku sameeyey? Halkani maxay ahayd? Halkan waxay ahayd potential area priceka laga celin karo, demandkii ayaan ku jirnaa 4 hourkii. Markaa maxaynu arkaynaa in pricekii uu sameeyey this high markaa la qaaday. Markii la qaaday, the last demand area qaaday waa kee? Dad weyneyso oo tirahdo this down close candle waa this one. This one baa markaa sameeyey in priceka loo diro xagga sare oo la sameeyo another new and higher high. Highgan high ka sarreeya buu sameeyey, which is halkana ay noqonayso markaa change of character ay noqonayso. Markii change of character ka la sameeyey, this demand baa la respect gareeyey. Priceka xagee buu daatay? All the way ilaa xaggan sare. Marka xalqadan maxaynu ku baranay? Flip zoneku muxuu yahay? Flip zoneku waa uun supply ama demand sameeyey change of character markii uu dhacay kabacdi samaysmay. Supply ama demand ka samaysma kabacdi markuu dhaco change of character baa la dhahdaa flip zone. Marka xalqadan intaasaan kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.